Siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay si adag ay uga hor yimaadeen hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana jimcihii hore khudbadda uu ka jeediyey masjidka madaxtooyada waxa uu adkeeyey heshiiskii golaha wadatashiga qaran. Madaxweynaha oo hadlayay ayaana waxa uu yidhi: wax waa aad diidi kartaa, laakiin soo barbar dhig mowqifkaada iyo waxa aad doonayso. Haddaba xisbi in la qaato ayaan go'aansanay, haddaad diidan tahay qorshahaasi noo sheeg sida aad rabto oo nagu qanci xaalka ku jira, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka oo daba socda hadalkaasi madaxweynaha ayaana waxa ay bayaan ay soo saareen waxa ay nasiib darro ay ku tilmaameen in madaxweynaha uu isku dayayo sidii uu go'aan keligiisa uga gaari lahay masiirka dalka. Waxaa nasiib darro ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tillaabsado siyaasadda kala qaybinaysa dadka Soomaaliyeed xilli loo baahan yahay in dalka loo mideeyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, ayay dhaheen siyaasiyiintaasi. Madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaana shacabka waxa ay ku wargeliyeen inaan marnaba la aqbali doonin in dal kale lagu hogaamiyo talo aanan loo dhammayn una horseedaysa dalka iyo weliba dadka Soomaaliyeed qalalaase iyo kala qaybin siyaasadeeda. Hadalka mucaaradka oo sii socda ayaana waxaa lagu yidhi: haykalka dowladnimo ee hadda inoo dhisan waa heshiis ay galeen dadka Soomaaliyeed, wax ka beddelkiisana ay muhiim tahay in laga qaybgeliyo dhammaanba bulshada Soomaaliyeed loona maro dariiq dastuuri ah. Sidoo kalena waxa ay ka digeen in khatar la gelin karo nidaamka awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed, lagana feejignaado wax kasta oo shaki gelin kara awood qaybsiga dalka una horseedi kara dib u dhaca. Hadalkani oo sii socda ayaana waxaa lagu yidhi: madaxweynuhu ma lahan awood dastuuri ah oo go'aan uga gaari karo inta xisbiya dalka uu yeelanayo amaba nooca dowladnimo ee dalka uu qaadanayo, ee waa in lagu saleeyo talo loo dhan yahay oo isla markaana oggol lagu yahay, waafaqsan shuruucda dalka u tagsan. Hadalkani oo weli sii socda ayaana waxay madaxweynaha ay ugu baaqeen inuu joojiyo faragelinta joogtada ah ee uu ku hayo hay'adaha sharci dejinta dalka una madax banneeyo hawsha loo igmaday, iyaga oona ku booriyey baarlamaanka inay gutaan mas'uuliyaddii loo igmaday islamarkaana ay dhowraan dastuurka iyo shuruucda dalka. Bayaankani ka soo baxay mucaaradka ayaana ugu dambeyntii waxaa beesha caalamka loogu baaqay inay isha ay ku hayaan xaaladani murugsan ee dalku uu ku sugan yahay, waa sida hadalka ay u dhigeen. Waxaana bayaankani si wadajir ah u soo saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Sheekh Xasan Cali Khayre, Ridwaan Xirsi Maxamed, Doctor Cabdinuur Sheekh Cabdulqaadir Cosobleh iyo Doctor Cabdinaasir Cabdulle.